Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiirka wasaaradda amniga, taliyayaasha kala duwan ee madashan fadhiya ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo saraakiisha ka socota dalka aynu walaalanahay ee Jabuuti, iyo dhammaan bahda amniga, khaasatan ciidamada biliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ilaa iyo saaka dabaaldeg ayaa lagu jiray, maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ahmiyad weyn ugu fadhida baa la xusayey. Waa maalintii ciidanka bilayska Soomaaliyeed la aasaasay. Hadda ku darsada oo waa haayad dawli ah oo 17 sano ka weyn qaranka Soomaaliyeed, oo 3 sano ka weyn xilligii maxmiyadda, oo guuna. Aniga Saalax ahaan sharaf weyn bay ii tahay inaan hay-addan muddo la soo shaqeeyey, oo goobtan aan ka soo shaqeeyey, oo rag iyo hablo aan garanayo oo qarankan duruufo adag ugu soo adeegay aan maanta halkan ku arko, in badanna iyadoo qaranka u adeegaysa ay naftoodii hurtay, iyagana Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaa la yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho, xilli dambena waynu joognaayo, saddex qodob ayaan warkayga ku soo koobaya. Mid waxaan leeyahay bilayska Soomaaliyeed oo waa hambalyo. Midna ummadda Soomaaliyeed baan guud ahaan leeyahay. Midna dhawaaqa Kismaayo ka soo yeedhay iyo nimanka halkaa ku shiray iyo dhambaalkii ka soo baxay baan midh ka odhanaya. Ciidamada bilayska Soomaaliyeed oo dee bahda amniga ka mid ah iyo hay-adaha kale ee amnigaba, xogga dalka iyo nabad sugidda guud ahaan, waxaanu rabnaa halkan inaanu ku nidhaahno waad mahadsantihiin. Waxaynu ugu mahad celinaynaa adeegga joogtada ah ee hadh iyo habeena ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u fidiyaan. Haddii aad daawato markan la qaadayo dhegaysiga dacwadaha, tayada iyo aqoonta bilaysku ay ku soo gudbinayaan kayska iyo wixii ay soo heleen ee xeer ilaalinta ay u gudbinayaan iyo doodda sharcigu say u dhacayso, ma aha mid la saadaalin karayay muddo aan fogeyn ka hor. Kororhka iyo kobaca iyo mataqaanaayey aqoon kororhsiga iyo xirfad kororhsiga iyo isbeddelka ku yimi way muuqataayoo heesihii halkan laga soo daayey ayaabay ka muuqatay. Aan si gaara markaa ugu mahad celiyo saaxiibkay taliye Asad oo run ahaantii firfircooni iyo dhiiranaan iyo hal abuur iyo arrin aada u muhiima oo qofka hogaamiyaha laga rabo dadwadba la yimi si uu hay-addan u hogaamiyo. Booliiska waan u mahad celinaynaa. Abaal baa dadkiina gashateen, waase waajib idin saaran ayaad fulinaysaan. Weliba haatan dhallinyaro fara badan oo cusub oo dalaalaysa ayaa waxay kabayaan raggii aqoontii hore, waayo aragnimadii iyo taariikhdii hayay, marka way isdheelitirayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waxqabadkiina magaaladaasaa makhraati ka ah, bulshada daanshoonaysa ee marba dhan u kacaysa makhraati ka ah, hooyada iyo gabdhaha magaalada dhex maraya waxbarasho iyo aqoon raadsanaya ama shaqo tegaya ee aan cidina gaf ku samaynan baa makhraati ka ah, dhallaanka iyo da'yarta kubadda caawadan saacadahan laga yaabo qaarkood inay bannaanada ku ciyaarayaan oo amnigaa dugsanaya baa makhraati ka ah. Taa markaa waxa la yidhi dee cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo. Dabcan xayndaabka ka baxsan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, caawa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku jiraan boqolaal dhufaysa oo difaaca oo ay ku wajahayaan cadowga. Marka hambalyadii beleeska iyo amniga markaan intaa kaga baxo, bal dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhowr qodob la wadaago. Laga soo bilaabo Ilaa iyo Xaradheere iyo aagga Mudug gunteeda, Hobyo cidhifiyadeeda, ilaa iyo Hiiraan iyo Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ayaa da'yarta Soomaaliyeed ay ku hortaagan tahay cadow rabo ummadda Soomaaliyeed inuu halis geliyey. Nimanka ku shira Kismaayo waxay dhawaaqoodaan ka arkayey, xoogay yaroon ka bowsaday, ka akhriyey, waxay yidhaahdeen amnigii waa lagu fashilmay, ciidamadii waa burbureen. Nimankaasi waxay rabaan inay duudsiyaan oo ay yareeyaan oo ay quudhsadaan nafhurka iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda u hurayaan. Waxay kaloo meelka dhac ka dhigayaan tacabkii ummadda Soomaaliyeed. Haddii bajetka aada eegto maanta dowladda federaalka ah, dakhligeeda iyo kharashaadka ay bixiso, ciidamada qalabka sida waxaa geli jiray 170 milyan, 169 milyan, maantana 270 milyan baa gashay. Intii xukuumaddina ay jirtay weeye isbedelada yimi. Tobannaan kun oo ciidana oo horlena waa la qoray, oo belays leh, oo nabad sugid leh, oo military leh. Haddii dadaalkaasi, ilaan dadka Soomaaliyeed waa dad garaad iyo garasho leh, dad maskaxdooda aayar loogu cayaari kara maaha, dad dhiifoon oo soo jeeda weeye. Haddii gulufkii la qaaday, haddii duulaankii la galay, haddii dagaalkii la qaaday ee Khawaarij lagu muquuniyey uu yahay failure ama dibidhac uu yahay, guusha amniga halbeegga lagu cabirayo horta nimankaasaynu ka rabnaa. Haddiiba ay cidi ka dhiman tahay halganka dalka lagu horeynayo, waa dadaalkii siyaasiyiinta iyo eliidka Soomaaliyeed ay dowladdooda iyo qarankooda ku garab istaagi lahaayeen, ilaan waa hadaf la wada leeyahay oo la wadaago. Dhanka kale waxaad maqlaysaa siyaasaddii ayaa mushkiladi ka taagan tahay bay yidhaahdeenoo. Cabbaar markii aan akhrinayo war murtiyeedka, waxaan isla war nimankuma jabhadihii 78-kii iyo 80-yadii la asaasi jiray ee kacaanka ku duulayeyba? Waxaan isla warma kuwii 80-yadiiba? Warma kuwii sagaashameeyadii horeba? Ayaan isweydiiyey. Su'aalaha siyaasiga ah ay doodda ka qabaan baan rabnaa marka caawa inaan dul istaagno. Nimankaasi waxay dood ka qabaan in milyan qof oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho laga diiwaangeliyo, 3 cisho gudahoodna ay doorasho u dareerayaan, iyagoo aragtidooda iyo garaadkooda wuxuu siiyey inay dib u dhac tahay, inay meel ka dhac ku tahay ummadda, in aanay tallaabo quman ahayn. Bal inay tooda noqonayso iyo inay ta rabitaanka shacabka noqonayso, war jiraaba cakaarowka imana 25-ka bisha ayaynu ka dhul sugaynaa. Madalo badanna waan ka sheegay. Horta ragga meesha isugu tegey waa dhowr dhowr qolo oo ishuwan weeye. Dhankaa shishe haddaan ka soo bilaabo, madaxweynihii Puntland baa jooga, Siciid Cabdullaahi Deni, oo halganka iyo dadaalka uu u galay doorashada degaanka inuu qabto. Asad iyo raggii doorashadii degaanka kala soo shaqeeyey waynala joogaan. Doorashooyinkii degaanka ee Eyl ka dhacay, ee Qarre ka dhacay, ee Boosaaso iyo ka dhacay Garowe iyo meelaha kale, haddee sida loo odhanayo halkaana ha ka dhacaan, tanna dib ha loo dhigo, waa su'aal meesha taalla. Laakiin niman baan halkan baaq uga diraya, niman baan odhanayaa: war bal doorashooyinkii waaba lasii kordhinayaa oo Ceelbuur iyo afarta tuulo iyo Matabaan baa loo wadaa ilaa Hobye, war bal kaalayo doorashooyinkan ka qayb gala. Berri ka maalin marka miiska lasoo fadhiisto, iyadoo la siman yahay oo dadku ay wada dimuqraadiyin yihiin, ha la wada doodee. Bahashu markaa iyadoo saa u socoto doorashooyinku, Axmed Maxamed Islaan iyo Kismaayona iyadaaba tegi doontee, bal bahasha horta doorashada aynu dhirandhirino. Qaar baa odhan doona: war adigu xaggeed ka gelaysaa doorashada? Oo su-aashaas dhallaanka iyo xoogay marmar baa Inta aan garashada badnayn ayna weydiisaa. Anuu meel Ceergaba la yidhahdaan ka soo jeedaa. 100,000 oo qof ka badan baa codeeyey. Degaankayga aniga niman dimuqraadiyiina iga haystee, duul kale igama haysto. Nimankaa degaankaa ka taliya Somalilandna waxay sugayaan dad hor fadhiista oo la dooda oo midnimada miisaankeeda intay xoojiyaan, midnimada xoojiyo oo proposal hordhiga. Maxay horta nimanku la baxeen? Samata bixinta miyay yidhaahdeen doorkan mise aayakataliska mustaqbalka? Waa xilligii jabhadaha luqadii la isticmaali jiray. War mustaqbalkii waa la joogaa oo milyan daraa la diiwaangeliyey. Maamulka Galmudug wuxuu u tafaxaydan yahay inuu doorashooyin qabto. Koonfur Galbeed waa sidoo kale, Hirshabeelle waa sidoo kale, gobolka Banaadirna waabay ka bilaabantay. Waqooyi Barina Fardhiyana waa jooga magaalado, isna waa diyaar. Xijaar naftarkiisu inuu sharixi doono iyo inuu askari sii ahaanayo waa la weydiinaya. Intaa markaan kaga baxo dadaaladaa socda, 2025 bay Soomaali waxay wax iska weydiinaysaa: war doorasho ma galnaa mise waynu iska daynaa? Arrin ummadda u cuntamaya maaha. Waxaan hadalka halkaa uga bilaabay ilaa iyo South Africa, ilaa iyo North America, ilaa iyo New Zealand bay Soomaali daadsan tahay. Waxay marti u yihiin dad isdoorta lana doorto iyo dowlad wanaagsan. War adduunkii hadda mashriq iyo maqrib oo la tashaday oo waxaa la yidhi nin walooba intaanoo ku deeqdo. Immigrationkii waa laga hor yimi, waad ogtihiin. War dadkeennu waxaan ay u dhoofayaan aynu u yeelno oo cabsidan inagu jirta malaa dhallinyarada laga baqayaaba inay codka wada qaadateen, aynu iska dayno. Waxba iyaynaan suldaan iyo ku baxsan, maxay ahayd, madaxweyne goboleed odhanaya hebel anigaa u cimaamaday. Waxaan rabaa afar masalo oo da' ka bilaabma: dimuqraadiyad iyo doorasho, dekeda dhis iyo daldhis, dastuur dhammaystir iyo dowlad wanaag. Haddii ay yihiin halbeegga dib u dhaca, war nimankaasi meeshay u socdaan bal aynu iska hubinno. Nimankaasi meeshay u socdaan aynu iska hubinno. Waxaan u malaynayaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay codkoodana dhiiban lahaayeen siyaasad iyo safkaar. Madaxweynuhu saaka waa hadlay, wuxuu yidhi: war bal aragti noo sheega, dib u noqda hana odhanine, bal hore bidix iyo midig meelun aanu u soconne aragti nagu soo kordhiy. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed labadaa fikir dhegaystaan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii buu madaxweyne noqday, wuu ka tegey, wuu soo noqday. Horta ceeb iyo failure waxay ugu filnaan lahayd isagoo yidhaahda sidii 2012-kii laygu doortay ama sidii ka shishaysay qaar baaba proposalkaa wade eh ayaan haddana dalka ku dhaqaya. Taasi sharaf uma ahaateen, laakiin xukuumaddani waxay ku hal adeegtay inay doorasho qof iyo coda dalka geliso. Waxaa suurtagala doorashadaasi inay jilibba gaari weydo 40 cisho, in dib u dhac yara ku yimaado, in tiradu intii la rabay ay gaari weydo. Marka u horreyso waa suurtagal, laakiin bilow wanaagsan bay noqonaysaa. Reer Puntland iyo reer Somaliland doorashooyinka dambey geli doonaan, isma weydiin doonaan war qof iyo cod maynu ka doodnaa, ee waxay isweydiinayaan qof iyo cod toloma 5 milyan baynu gaadhsanaa mise 10? Waa 3-dan milyan ee Xamarna ha galaan, 10-ka milyan ee Koonfur Galbeed iyo meelaha kale ku noolna ha galaan. Ummadda xadhkaha laga sii daayay, yaan la xidhina. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waana u hambalyaynaya.